Garasho ma laha, hadal ma laha, dhaqaaq ma laha, saxro ma laha, kaadi ma laha, nothing.
Waa qof sariir iska saaran.
Qof sariir iska saaran.
Bal Cabdiow, kiiskaaga markaad nooga sheekaysa, inin howlo badan soo maray horta.
Absolute.
Dad kaloo dhibanayaala baa jiro adiga laftaada kiiskaaga maanta ama ha la kulmaan ama ha la kulmi doonaan. Bal maxaad talo guud u soo jeedin lahayd?
Gabadha agaasimaha ka ah, agaasimaha reer guddida meeladayaasha caafimaadku waxay ii gaadhay heer ay igu tidhaahdo reception kama soo dhaafi kartid. Komishankii meeladayaasha caafimaadku wada xaajood qaado oo lacag qaado, haddii kale faylkaagii hoostaa la dhigaya ayaa ii taallaa, go'aan ah bay ii yaal. Waxay ku xukumeen labadii dhakhtar inaan mihnada ba caafimaad
ka shaqeyn.
Aanay ka shaqeyn.
Mihnadayaasha caafimaadkaaga ku xukumay?
Haa, labadii dhakhtar.
Waay, waa suuxiyihii iyo dhakhtarkii kale qalay.
iyo kii Itoobiyaanka ah. Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan u mahadnaqayaa 100%. Wuxuu naga dumiyey derbiyo, derbiyo, buuro ayuu naga dumiyey, noo dhufaysee loo samaystay dulmiga ayuu naga dumiyey. Halkaa markay marayso anigu go'aan baan qaatay at that time. Markay go'aan qaatay, waxaan go'aan ku qaatay inaan toos dacwad u gudbiyo. Wixii culays iyo caafimaad iyo hawl eanteeda caafimaadkeeda iyo qarashkeeda iyo hawsheedana aanu anagu family ahaan ya aanu dhexda xidhanno. Kabacdi qoys ahaan waas qaybinay. Markaa hooyaday iyo nimanka aan walaala nahay iyo iyagu waxaan ku riday inanta balinta ninkaa meel iskala soo dhacayno. Inantaa wixii caafimaadkeeda iyo hawlaheeda idinku ya idinku dhexda u xidha. Waana dee qarash khayr macquula bay ahayd. Runtii wallaahi qoys ahaan waan tashanay, waxaan ku tashanay inaanay inantayda dee geerideeda iyo cadaaladeedu isla hoyin. Anigu markay xaaladdaa tahay, wax adduuna oo aan gacanta ku hayay, subaxii aan go'aanka ku gaadhay inaan bartaa ka baxo oo aan dacwad ku furo, $1 jeebkayga kuma jirin. Qoys ahaan horaan u soo masalafnay oo aan maraynay markaa dhowr iyo 20,000 oo dollar baan maraynay aan dacwadda furay. Weliba ku darso bil walba 2,600, 2,700 iyo $3,000 oo qarashka caafimaadkeedu ku soo biyo shubanayo ya. Bil kasta ay ku soo biyo shubanayso ayaan anu bartaa ka baxay. Waxaan dabcay, waxaan go'aansaday inaan dacwad oogo. Maalintii ugu horreysay dacwaddii anigu komishanka caafimaadka ma tegin. Waxaan tegey inaan wasaaradda caafimaadka qeybta cusbitaalada gaarka loo leeyahay haysata oo la yidhaahdo Juweeriye la yidhaahdo. Oo wallaahi runtii inantaasi aad ay ii soo dhaweysay, Ilaahay ralaha ka noqdo abaal, waan u mahadnaqaya inantaas. Waxay isku dayi karaysay ee ay qaban karaysay way qabatay horta runtii, ee taagteeda ahaa ee sharciyan awoodda sharcigu u ogolaa way qabatay. Wixii ay qaban karaysay wax igala hakratay waba yaratay inantaas ma jirto. Anyway, markii dambe waxay isugu soo biyo shubtay komishanka mihnadayaasha caafimaadku kiiskan inay tallaabo ka qaadi karaan oo iyagu ay awood u leeyihiin. Ee xeerar baa kala xagaya dowladdii. Marka dee institutionna institutionka kale uma gudbi karo. Markaas waxaa dhacday agaasimaha wasaaradda caafimaadka isaga laftarkiisu, wallahi ninkaas isaga laftarkiisu aad buu iila shaqeeyey wixii awooddiisa ahayd.
Waay, ma furatay markaa dacwaddii?
Dacwaddii baan deetana biyo shubtay, ayaa shubtay. Komishanka mihnadayaasha caafimaadkan isugu biyo shubtay. Warqad baan qoray, wax alaale iyo wixii inanta haddaa dhibaato soo gaadhay oo dhan komishankii mihnadayaasha caafimaadkan dacwaddii ku xareeyey. 29-kii May ayaan ku xareeyey 2025.
29-kii May.
Ayaan ku xareeyey dacwadda komishanka mihnadayaasha caafimaadka. Maba ogeyne komishanka mihnadayaasha caafimaadku waaba buur ay ku gabadaan nimankani. Intooda xun, intooda wanaagsan maaha. Waa buur intooda xuni ay ku gabato ya. Oo dhakhaatiirteenu dee 90%, 95% waa dhakhaatiir aad iyo aad u wanaagsan oo aan marnaba de la xaqiri karin. Laakiin inta xun weeyaan inta dadka baabisay. Markaas waxaa dhacday, markaa dacwaddii gudbiyey, warqad baa loo diray, waxa lagu yiri waxaa kiiskaasaa ku yaala, kasoo jawaab. Adigu kasoo jawaabay, wuxuu kaga soo jawaabay, waxaa kaga soo jawaabay wax adigu dee waa waxaan dee isagoo aan reportba at that time aan maxkamadda commissionka dacwadda ku oogayay. Markaan commissionka dacwadda ku xareynayay, isla waktigaas Oo muddo 7 bilood ay kasoo wareegtay waqtigii inanta dhibaatada ku dhacday. Wax report-a oo cisbitaalkaasi qoray oo inantaa dhibaatadii dhacdaya ma hayo. At that time wuu qarinayaa ninkani, afku buu igala hadlaya, laakiin reportkii wixii dhacay xitaa diid inuu qoro. Macaa sabab markaan u qaaday diid. Reportkii Amal Garan baa ku geeya Addis Ababa. Marka waxaa dhacday kabacdi dacwaddii la gudagalay. Dacwaddii markii saa loo gudagalay ee dee qawda maqashay waxna haw qabana, waa markaa waa commissionkii hore, waa guddidii hore mihnadayaasha caafimaadka ee dowladdii hore ayaa waxaa dhacday ayuu arrinkii gorgorta soo geliyey. Uu damcay inuu aniga iyo qoyskayga xataa isku kay dhufto oo uu yidhaahdo commissionkii mihnadayaasha caafimaadku inanka qoyskooda ya wadahadal iyo heshiis baa noo dhexeeya, wax alaali waxaan isku diidanayna ma jirto, inankan unbaa laygaga dhigay dab iyo dhagax. Markay saa tahay, anigu waxaan damcay, waan arkay inuu doonayo inuu isku kay dhufto aniga iyo qoyskaygana isku kay dhufto, commissionkiina dee wax kale ka dhaadhiciyo. Marka wuxuu ka dhaadhiciyey inuu doonayo inuu de lacag aan inanta ku geeyo caafimaad uu bixiyo, kadibna warqad inaanan wax dambe ku lahayn aan qoro, aan anigu qoro. Marka dee 20,000 ama wax yar siiyo, aan warqad wax dambe kuma lihi aan qoro bartaa, deetna isna ka baxo. Dee 20-ka kunna ay dirir laba igaga dhamaataba, iska daa sabo intaanan gaadhinba la gaadhinba. Kabacdi waxaan ku uri, war aniga walaashay farteedaasaa 20,000 iyo 100,000 iyo 30,000 ba iiga qiimo badan. Wax lacaga oo aan qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Aniga walaashay caafimaadkeeda dusha saaranaya, cadaaladeedana anaa la soo baxay dusha saaranaya. Wax wadahadala oo aan kula gelaya haba yaraatee ma jirto. Keliyata waxaan wadahadal kula geli karaa maalintaad nootaayo qorto ee aad tidhahdo waan qaatay kiiskii.
Waay, halkaad ku doodeysaan markaa?
Waa commissionka dhexdeedii.
Commissionka dhexdoodii.
Haa. Adigu dagaal dheer baana dhex maray nimankaas. Waxaa commissionka hore caafimaadka, guddida hore mihnadayaasha caafimaadka, waxaan kala kulmay cadaalad darro baahsan, aada u xun weliba, ama maamulkoodii ha noqoto, weliba may shaqaalaha hoose. Wallaahi shaqaalaha hoose ee kiiska gacanta ku haya aad iyo aad bay la dareen haayeen iyagu, layskama abalka dhaco. Oo khaas ahaan inaan Caasho la yidhaahdo, inaan Ridwan la yidhaahdo, aduu bayska hoose shaqaalaha oo dhani iyo dareen bay ahaayeen. Laakiin problemku wuxuu ka taagnaa maamulka, ka bilow agaasimaha ilaa iyo xagga sare ama guddoomiyaha ilaa guddoomiye ku-xigeenka.
Bal maxaad kala kulantay iyaga?
Waxaan kala kulmay inay igu yidhahdaan dee lacag 45 qof oo hore kaa horreeyey, haddaad qaadanaysa lacag qaado.
45 kaa hore markaa ma lacag bay qaateen mise?
Lacag bay qaateen oo wadahadal baa ku dhameeyey, lagu dhameeyey. Go'aanna ma soo saarayno, toos hadal cad bay igu yidhahdeen.
Markaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka waxaad leedahay dadka kiisaska usoo xareysta iyo dhakhaatiirta ayay ku dhexdhexaadiyeen meesha.
Waxaabay u bedeleenba meeshii dhexdhexaadin, halkii de qofkii dhibaatada imika marka qofka walaasha dhibaato lasoo gaarsiiyey waxay ahayd inay de ii xukumaan, aan markaa maxkamaddii sare la tago. Ma garatay? De sharciga procedureka caadiga saasuu ahaa.
Iyaga xataa nidaamku soo dejisan yihiin.
De nidaamkoodii iyo sharcigooduna saasuu dejisan yahay. Laakiin waaba la iska dhigay oo halkii nidaamkii iyo sharcigii halkaasaa la iska dhigo.
Idiyo
Waxa laga dhigay wada xaajood baaba laga dhigay. Waxa la yidhi, war adiguna lacag sii, war adiguna warqadiina hadda usoo qorayn u qor.
Saa ku kala dhamaada.
Ha, haddaad diiddo qofkan dhibanahow, annagu faylkaaga hoostaan dhigayna.
Hoostaan dhigayna bay ku
Ha, dagaal adag baana dhex maray nimankaa.
Waay.
Gabadha agaasimaha ka ah ee agaasimihii hore guddida meeladayaasha caafimaadku waxay ii gaadhay heer ay igu tidhaahdo, reception kama soo dhaafi kartid.
Waay.
Receptionka ma soo dhaafi kartid oo maamulka sareba si aanay hadalkayguba usoo gaadhin oo dhagaha ay iga furaysnaadaan.
Waay.
Halkaa markaan marayo ee aan arkay de meeshii in go'aan la gaadhay, meeshan wax ku jiraan, ayaa waxaan damcay, maadaama uu lacag hore bixiyey ninkani, xagga horena uu kiiska qiraal ka ahaa, maxkamadda degmada dacwad ka furay. Maxkamadda degmada markaan dacwad ka furay, cadeymihii iyo wixii o dhan anigu isidhi ugee. Markaa waxaan haystay naruuro ah in dee lacaga uu bixiyey ninkani, dee inuu qiraal ahaana lacagahan uu bixiyey ayay caddaynaysa aniga iyo de waraaqahaygan baaritaanadan iyo waxan oo dhan.
Waay.
Dee cadceedana wax lagu murmi karo muu ahayn kiiska aniga walaashay ku dhacday, oo haddii aad labada indhood ku qabato ayaad garta goynaysa.
Waay.
Anyway, waxaa dhacday deetana Maxkamaddii degmada is hortaag buu ku sameeyey looyarkiisa. Wuxuu yihi commissionka
Maxkamadda degmada markii aad ka furanaysay kiiska, ma kugu xidhay iyadoo ah inaad mihnadayaasha caafimaadka soo marto?
May, maxkamadda degmada markaan kiiska ka furanayay, waxaan idhi maxkamadda degmada cadaymaan hayaa ninkani inuu qira lahaa ya inuu qira lahaa ninkani, oo iminka inta commissionka mihnadayaasha caafimaadka unu iskiijinayo ayaan oo waxaan islahaa cadaymihii soo bandhig. Is-hortaag buu ku sameeyey. Waxaa la yidhi, looyarkiisa wuxuu yihi commissionka mihnadayaasha caafimaadka meel aan ahayn oo annaga noo garnaqi kartaa ma jirto, mana aqoonsanin lacagahan iyo waxaanu ka sheekeynayay kiiskan tona. Mana qaadanayno. Saas commissionkii mihnadayaasha caafimaadkaas ku noqonay. Commissionkii mihnadayaasha caafimaadku wada xaajood qaado oo lacag qaado, haddii kale faylkaagii hoostaa la dhigaya ayaa ii taallaa, go-aan ah bay ii yaallaa oo maamulkii sare commissionka mihnadayaasha, guddida mihnadayaasha caafimaadku ay gaadheen. Waxaa dhacday deetana halkaa markay marayso, Ilaahay raadiyaha ka noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Ilaahay iga soo dhigay nasri, iyadoo xaaladdu igu adag tahay oo laakiin xeelad aan derbigaa ku jabiyey aan raadinayo. Markaas madaxweyne wuxuu soo saaray inuu ka qaado xilka nimankii guddidii mihnadlayaasha, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii inuu xilka ka qaado ayaa dhacday. Waxaa la magacaabay Cabdi Daahir, Cabdiraxmaan Daahir baa la magacaabay. Ninka Cabdiraxmaan Daahir oo ah shaksi bini aadana oo aada iyo aada uga nadiifa wax kastoo musuq maasuq ah iyo wax kastoo cadaalad darro ah. Cabdiraxmaan Daahir markii la magacaabay ee uu xilka la wareegay iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan, ninka guddoomiye ku-xigeenka isaga laftarkiisu waa nin said ila dadaalay oo wax kasta ilaa odayaal reerkiisa inta loo kaxaystay guddoomiye ku-xigeenka guriga loogu geeyo, layidhi naga qabo ninkan, iyo salaadintii reerkiisa oo diiday. Labadaa nin ee la magacaabay waxay go-aan ku gaadheen inay cadaaladdu waxay tahay ay gacanta iga saaraan.
Ma tallaabo nooceed qaaday markii nimankaa la bedelay, nimanka kale la magacaabay?
Markii aan nimankaa la bedelay habeenkii, anigoo horta maalinkii iska dismoral oo habeen oo dhan iyo maalin oo dhan inanta xaaladeeda kusoo jeedna, maalina dee aanu dee maxkamadaha iyo guddida meheradayaasha iyo dacwadii ku jiro, anigu shaksiyan oo aan iska dismoral lahay, ayaa waxaan ku arkay Facebooka in laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii guddida meheradayaasha caafimaadka xilkii. Markaasaa naruuray gashay ya. Markaas ay naruuray gashay ah inaanan energy cusub ayuu madaxweynuhu markaas i siiyey. Qalinkii madaxweynaha waxaan ka helay in cadaalad oo derbigii hortaagnayd dulmiga ahaa inuu dumo ayaa ka faa'iiday. Markii guddoomiye ku-xigeenkii xilkii la wareegeen, waxay go-aansadeen inay soo saaraan wixii cadaalad ah ee dhacay ya. Baadhitaan bay sameeyeen, khubaray la kaashadeen. Waa 2 bilood 40 cisho ayaa baadhitaan lagu waday kiiska, oo dhakhaatiir kala duwan lala kaashanayay, oo marba qaar lala kaashanayay, oo marba qaar lala kaashanayay, oo aan weliba kow iyo laba iyo saddex iyo afar tiim ahayn, oo maalinba tiim ay u yeedhanayeen oo odhanayeen kiiskan balka eega. Dhammaan tiimamkii caafimaad, dhakhaatiirtii ay la kaashadeen guddida mehnadayaasha caafimaadka cusbaa, Cabdi Daahir iyo Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka halkaa ka salaamaya labadaba, ayaa waxaa dhacday markii arrinkii u caddaaday ayay go-aan soo saareen. Horta intaanay go-aanka soo saarin waxaa dhacday caqabad labaad baa lala kulantay. Waxaa la bedelay maamulkii sare, guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkii keliya, laakiin weli eelkii meeshii wuu joogaa oo guddidii boardkii ya.
Boardka mihnadlayaasha caafimaadka.
Mihnadayaasha caafimaadka ayaa xubnihii lix xubnood oo kamid inoo soo fadhiisanba waaye markii go-aanka lasoo saaray.
Maxay ahaayeen lixdaa xubnood?
Lix xubnoodoo waxay ahaayeen kamid oo commissionka kamid ahaa.
Xaggay ka kala socdeen?
Waxay ka kala socdeen xarumo, waxay ka kala socdeen departmentyo kala duwan, waxay ka kala socdeen farmasiyada, ururka farmasiyada, neerasyada, waxaan de adu group Dhakhaatiirta.
Dhakhaatiirta. Wax caafimaadkan ku shaqale adu.
Ayaa ayaga hayeen. Marka majoritygii bay naga haysteen moogta.
Oo guddidu dee inay fadhiisato go-aan soo saarteed. Marka majority ayaa noo soo fadhiisan waayeyba. Aasaaska ugu horeeyey ee guddida meherlayaasha caafimaadka la aasaasayena khaladaad fara badan baa ka dhacay markii la aasaasayay, oo may ahayn in xubno wasaaradda, in xubno dhakhaatiiri ay haddana boardka ka mid noqdaan, ilay gartay qaadayaan waa dhakhaatiir iyo bulshadii ya. May ahayn, waxay ahayd khaladaad fara badan baa ku jiray habkii loo process gareeyey sharcigooda oo marnaba dee aan ku saamaxayn in cadaalad lagu soo saaro, oo aada looga fiirsaday, si cilmiyana looga fiirsaday, lagala shaqeeyey bay ahayd, ma garanaysaa? Guddoomiyaha maxkamadda sarena waa ka soo saaray in komishanka meherlayaasha caafimaadkuna ay ka garnaqi karaan kiisaska caafimaadka oo ay maxkamad ka garnaqi kartaanay jirin ilaa maxkamadda sare mooyaane. Markay go-aanka soo saaraan iyagu, Cabdiraxmaan Daahir, guddoomiyaha meherlayaasha caafimaadka ee madaxweynuhu magacaabay, madaxweyne Cire magacaabay, iyo guddoomiye ku-xigeenku go-aankii gacanta iga saaraniyo. Weliba waxay tallaabo ka qaadeen xubnihiis hortaagay inay soo fadhiistaan board si aan go-aan usoo bixin oo dhan ayay tallaabo ka qaadeen oo ay gebigoodaba meeshii ka saareen.
Waa la eriyey marka.
Waa la eriyey dhammaantood.
Waa hagaag.
Halkaas markay dhacday, cadaaladdii baa sugnaatay deetana, waajibkoodii iyo mas-uuliyaddoodiina way sugnaatay. Kabacdi waxaa dhacday go-aankii way soo saareen. Weliba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay kiiskayga ku ogaadeen problemka NHPC da yaalla ama guddida meherlayaasha caafimaadka problemka yaalla ayay kiiskayga ku ogaadeen. Kadib waa kuwii iskugu yeeri jiray immigrationka, xeer ilaalinta, xeer ilaaliyaha guud, oo tii laisugu yeeri jiray ee uu shir jaraa'id la qaban jiray, laga tashan jiray habkii dhakhaatiirta iyo dulmiga iyo dhibaatooyinka la gaadhsiiyo dee sharciga loo waafajin lahaa. Xeer ilaaliyaha guud uu kasoo qayb galay, cid walibada kasoo qayb gashay. Anyway, deetana waxaa dhacday markii go-aankii gacanta layga saaray ayaa horta aniga iigu horreysay cadaalad rasmi ah oo aan walaashay oo aan habeen iyo maalin muddo 8 bilood oo waktigaas, muddo 9 bilood oo waktigaas aan habeen iyo maalinba dul taaganahay oo aan gerinahay nolol lahayn, oo saacad walba dhakhtar saa u dul taagan yahay, oo saacad walba haddii laga yaro dhaqaaqo ay xaaladeedu isbedelayso. Oo bal ka waran qofka 7 cisho aan indhihi saas ku odhan aan seexan, amarkii maskaxda seexinaysa ka baxay meesha ee 7 habeen iyo 7 maalmood saa usoo jeeda, ee ay igu darsantay hooyaday oo iyaduna marka hore iska xanuunsanaysay, iyadiina ay adimadii ka fadhiisato siday u taagneyd hooyaday.
Guddida caafimaadka maxay go-aamiyeen markaa?
ay iyaduna adimadii Waxay go-aamiyeen in irbad xad dhaafa lagu muday inantii ya. Kadib wadda istaag dhacay iyo in oxygen la-aan inanta maskaxda u dhimato.
Riboodadii aad waday bay ku xaqiijiyeen?
Haa, riboodadii aan waday bay ku xaqiijiyeen, waayo MRI-gii iyo riboodadii Etoobiya iyo Amal Grant oo isaguna soo cadeeyey xaaladday ku sugnayd markii loo keenay.
Intaa markay ku xaqiijisay guddida mihnadlayaasha caafimaadka, halkay ku gudbiyeen?
Ha. Markay intay xaqiijiyeen, 15 cisho gudaheed qofkii dacwad ka qaba inuu maxkamadda sare kaga go-aan qaato, cambil qaato bay ayaa ku qoran, saa sharcigoodu dhigayo, saa sharcigu dhigay marka go-aan la soo saaray kadib.
Marka iyagu go-aanka soo saareen?
Ha.
Maxkamad may soo saareen, iyagaa go-aanka soo saaray?
Iyaga go-aanka soo saaray. Processka ka horeeya iyagana dee maadaama ay yihiin commission guddidii mihnadlayaasha caafimaadka, iyagaa uga aqoon badan maxkamadda in arrinkii baaritaan caafimaad lagu soo sameeyo. Iyagaa dhakhaatiir la kaashanaya.
Oo ka garnaqaya.
Iyagaa ka garnaqaya. Marka horena institutionka waxaa loo sameeyey waxay ahayd in de qofkii dhibaato caafimaad loo geystay meel uu dacwoodo ya Uu helo.
uu helo.
Marka waxaa loo bedelay meel uu ku dhunto uu helo qofkii. Anyway, waxba yaan hadal kugu dalin. Markii go-aankii soo baxay waxaan u gudbiyey, waxa uu ambiil ka qaatay maxkamadda sare.
Maxkamadda sare ambiil ka qaatay.
Ambiil buu ka qaatay.
Xilliga go-aanka lasoo saaray, xilliga ambiilka qaatay intee udhexaysay?
Ambiilka wuxuu qaatay 12-kii bishii sideedaad buu qaatay ambiilkii. Ambiilkaas bal waxyaabaha la yaab kale, komishanka caafimaadku wax alaaliya wixii dhacay inanta ku dhacay dhibaato iyo wixii khalad ay geysteen ayay soo saareen. Markay soo saareen, Hay-adaha dowladduna haddii aanay isku wada xidhnayn, hay-ad quraata, institution quraata dowladeed waxma fulin karo. Waayo, markay go-aan soo saaraan waxay ahayd in xeer ilaaliyaha guud uu fuliyo, uu tallaabo ka qaado ayay ahayd. Wixiina markaa dee isku wada xidhna adu si ay u dhacdayba waxay ku xukumeen labadii dhakhtar inaan mihnada ba caafimaad
ka shaqeyn.
Aanay ka shaqeyn.
Mihnadlayaasha caafimaadka ku xukumay?
Ha, labadii dhakhtar.
Waay, waa suuxiyihii iyo dhakhtarkii kala qalay.
iyo kii Itoobiyaanka. Ku darsan ninka Itoobiyaankii maalintii ugu horreysay ee waddanka soo galay 3 sannadood ka hor ayaa ugu dambeysay fiisa uu soo haysto.
Fiise uu soo
Waddanka maalintuu soo galay immigrationna ma oga, wasaaradda caafimaad ma oga.
Muxuu kusoo galay waddanka?
Fiisuu kusoo galay, kadibna immigrationku waxay ahayd de fiisaha markuu inuu soo dhakhtar Inuu cusboonaysiiyo.
Markuu dhaco inuu cusboonaysiiyo.
Marka waxay de guddida mihnadayaasha caafimaadka inuu soo maro, kadibna ay fiisaha siiyaan. Wixii oo dhan isagoo ka dhuumanaya ayuu bila fiisa iskaga shaqaysanayay. Dowlad, wasaaradda caafimaad ma ogeyn, commissionka caafimaadku ma ogeyn.
Muddo intee leg?
The long time. Markii dambe war waxaan ogaaday xataa cisbitaalkan laftarkiisu 2020-kii inay ugu dambeysay inuu ruqsad qaato, inuu cusboonaysiiyo ruqsaddii guddida mihnadayaasha caafimaadka. Guddida mihnadayaasha caafimaadka sanad walba sharcigooda wuxuu dhigaya sanad walba inaad ruqsadda aada cusboonaysiiso cisbitaal haddaad tahay.
Cisbitaalka.
Ha. Sanadkaas markaad sanadkii hore kaa dhaco, dib u qiimeyn baa lagu sameynaya cisbitaalkaaga, shaqaalaha ka shaqeynaya, aqoontooda, qalabka ku yaala, servicekaad fulin karto ya. Ayaa lagu
Shaqadana waxaa qabanayaa guddida mihnadayaasha caafimaadka.
Ha, shaqadii guddida mihnadayaasha caafimaadka.
Marka 5 sano
Si aan tii loo samayn ayaa 20-kii dee ugu dambeysay inuu dee dib ruqsad dambaba u qaataba.
Waa muddo 5 sano ah.
Ha. Inuu meesha Ambiil buu qaatay.
Ambiil buu qaatay.
Ambiilkii haddaba wuxuu kusoo qoray waxyaaba la yaab kale ya. Halkaa waxaan ku hayaa reportkii uu soo saaray Amal Grant habeenkii inanta dhibaatadu gaadhay ee loo gudbiyey. Amal Grant wuxuu sheegay inanta in ventilatorka oxygen, mashiinka oxygenta darteed lagu soo gudbiyey. Ya, oo sababta Amal Grant loogu gudbiyeyba mashiinka oxygenta, maadaama inanta sababadu taagnaayeen ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Ma garatay? Reportka Amal Grant baa soo saaray sababta loogu soo gudbiyey iyo xaaladeedu say ahayd iyo sambabadu inay shaqeynayeen 40-50%, ma garanaysaa, ayaa reportka Amal Grant soo saaray. Amal Grant reportka wuxuu soo saaray 21-kii September ya. 6 cisho kadib maalintii inantuu dhacday ayuu soo saaray reportkaas. Haddaba muxuu ku qortay ambiilkii? Ambiilkii uu qaaday wuxuu ku qortay mashiinka oxygenta ee ventilator systemka ee oxygenta sababadu isla habeenkii waan gelinay oo uu yeelay cisbitaalkaygu soo qortay. Oo commissionka mihnadayaasha caafimaadku been bay naga sheegayaan oo bilaa mishiin may dhiman inanta maskaxdu. Waxyaabaha la yaabka leh, intii dacwaddu socotay ee guddidii cusbeyd ee maamulkii cusbeyd ee guddida mihnadayaasha waxay khasab kaga dhigeen wixii dhacay inuu soo qoro.
Mihnadayaasha caafimaadka
Wixii dhacay inuu soo qoro. Itoobiyaankii reportkaasuu soo qoray.
Dhakhtarka Itoobiyaanka ah mise dhakhaatiirta Etoobiya kale?
Dhakhaatiirta Itoobiyaanka, dhakhtarkii Itoobiyaanka ee qalay daynanta ayaa reportkaas soo qoray.
Inanta qalay. Muxuu
Wuxuu ku soo qoray in ay ku farabadatay irbadda suuxdintu, in xaddi fara badan ay ku dhacday inanta, in kadib wadnuhu istaagay, in kadib bilaa oxygen oo aan meesheeda oolin ya ayay deetana go-aan qaateen inay Amal Grant u gudbiyaan. Isla isagii baa wuxuu soo qortay inanta irbad baa nagaga farabadatay, waa lagu qasbay irbadii marka nagaga farabatay wadnihii baa istaagay, haddana sababadii baa istaagay.
Wadnihii baa dhacay, sababadii.
Ah, sababadii baa istaagay, deetana brain damage. Deeta irbadii inay ku farabadatay buu soo qortay, mashiinka dartii in loo gudbiyeyna uu soo qoray. Waa cisbitaalka laftarkiisa oo qiraal, ma garanaysa? Ambiilkaa ka dambeeyey haddana qiraalkaa uu soo qoray.
Ambiilkaa ka dambeeyey.
Ambiilkaa ka dambeeyey. Ambiilkii wuxuu ku soo qoray haddana uu maxkamadda sare ka qaatay, waabuu yaallay mashiinku.
Dhakhtarkii u yaallay.
Habeenkaa waan gelinayba inanta oo uu noo yaallay mashiinku, ilaa iyo maantana uu noo yaallaa mashiinku. Maalintii maxkamadda sare ay guddida mehnadayaasha caafimaadka go-aanka soo saareen, 17-kii bishii sideedaad ayaa meel lagu iibiyey suuqa Hargeysa oo lagu iibiyey qalabka caafimaadka. 17-kii bishii sideedaad ee sanadkan aynu ku jirno ayuu ka iibsaday mashiinkii oxygeenta. Waa intii maalinkii go-aanka lasoo saaray ee commissionku soo saareen ayuu yihi kiiskii maxkamadda sare u gudbaya. Marka kolley maxkamadda sare waxaa laga yaabaa inay guddi soo dirto cusbitaalka eegta. Aniga caqligiisa saddex mashiin buu iibsaday oo dhowr iyo 30,000 oo dollar si uu maxkamadda sare u indheesarcadiyo, uu yidhaahdo mid iska daya, saddex baaba yeela, bishiina uu bixiyo 3000 iyo 3,000 iyo saaid dollar.
Hafta ahaan uu ku qaato.
Haa. Waxaa dhacday, wuu ogaaday inaan mashiinadii ogaanay buu ogaaday. Labuu celiyey. Mid buu la saaray. Marka kiiba u yaalla mogta. Kii isagoo isle maxkamaddu way soo eegi doontaa ayaa wuxuu kusoo qortay abiilkan: mashiinku way yaallaa cusbitaalkayga, habeenkana inanta waan ku xidhnay. Oo maxaad Amal Garan ugu gudbisay haddii yaallay? Oo maxaad riboodkan usoo qortay buu ooli adigu? Waxa la markaas waxa la yidhahda markaas oo kale ma aha isdifaac maaha.
Waay, ma isla gasheen maxkamadda?
Dulmi baa lagugu haystaa iyo dulmiga iska celina maaha. Waxa weeyaan reerka ciqaab oo go-aanka maxkamadda sare ha ka raago. Inantana intaas, reerkuna intaa culeys fara badan ha dareemaan, wada hadal ha qaataan. Still 30-kii kun baa layla daba socdaa oo sabab aan ku qaato lay raadinaya. Marka wuxuu doonayaa inuu inuu culays waqtiyadii go-aanada lasoo saarayay uu dib u dhigo.
In culays lagu Waa hagaag.
14 cisho ayay ku qaadatay inuu kiiska cashuurto, isagoo ambiil qaatay weliba. Maalinkii 14aad iyadoo tallaabo qaadayso, maalinkii 14aad ayuu cashuurtay. 14 cisho bartaa ku riday. Haddana anaguna jawaab celinteedii waan sameynay maxkamaddii sare. Anaguna qareenadii iyo dhammaan shirkadii Telesom anaguna waanu sameynay difaaciyagii. Marka go-aanka guddida meelayaasha caafimaadka waa inaan anagu difaacno ya. Annaguna difaaciyagii waan sameynay. Markaan difaaciyagii sameynay, aniga rag khubaraa ayaa ii ahaa looyaro, nin Yuusuf Bixi la yidhaahdo iyo inan Hibo la yidhaahdo iyo nin kaloo la yidhaahdo isaguna Cabdiraxmaan Calin.
Waa hagaag, Cabdow.
Saddexdaa nin ayaa aada iyo intii deetana maxkamaddu adigu waxay dhacday adigu bil iyo said.
Kadib bay dhacday.
2 bilood iyo said baa kiisku dacwaddu ku jiray. Marmarka qaar fadhi ay muddaysay maxkamaddu ayuu imaadaa, wax kaloo ku marmarsiyooda. Maxkamaddu waxay saartay, aad waxaan u mahad celinayaa saddexdii garsoore iyo guddidii garsoorka ee ay u xil saaray ee maxkamadda sare ee uu Macalin Shacayb guddoomiye ka ahaa kiiska ee uu ka mid ahaa.
Maxay soo saareen saddexdaa garsoore?
Waxay soo saareen saddexdii garsoore tab iyo xeelad kaste oo uu kiiska ku fogeyn karo ama muddo fara badan ka dhigi karo way kala tacaaleen cadaalad rasmi ah. Horta Somaliland maanta waddankeenana cadaalad way tallaa, laakiin ciddii doonan lahayd ee u dadaali lahayd cadaaladda in la helaa dee bilaash maaha, laakiin xiniya u baahanta oo halgan iyo dadaal bay u baahanta. Laakiin haddaan maalintii ku qanci lahaa walaashay warqad baad ka saxeexday oo lagaa saxeexay oo dhakhtarkii shilin kuma lihid ya, dee walaashay cadaalad darro iyo dulmi ayay ula godgeli lahayd. Aniguna taa marnaba ma aqbalin. Saddexda garsoore ee la kala saddexdii garsoore ee Cali Shacayb oo guddoomiye ka ahaa kiiska oo aad iyo aad ninkaasi uu ah nin cadaali ah 100%.
Saddexda garsoore maxkamadda sare ka tirsanaa?
Haa, oo maxkamadda sare ka tirsanaayen.
Waay Cabdi, waxaan u baahanay bal go-aankay soo saareen saddexda garsoore.
Go-aan waxay soo saareen in inantii irbad xaddaafa lagu muday, waa kow. Waxay soo saareen in inantaasi ay dayac oxygen la-aan u dhimatay maskaxdu. Waxay soo saareen in labadii suuxiye iyagana aanay shaqo dambe oo caafimaad aanay qaban. In qalabka mashiinka ee ventilator systemka iyo qalabkii qaliinka lagu fulin lahaa ee muhiimka u ahaa qofka la qalayo aanay dhammaantoodba oolin cusbitaalka habeenkan dhacdadaasi dhacday.
Waxaa kaloo soo saareen dhammaan wixii inantaa gaadhay oo dhan ya waxay ku xukuntay mas-uuliyaddiisii in cisbitaalkaasi uu leeyahay.
Waay, goorma ayuu soo baxay go-aankaas?
Go-aankan wuxuu soo baxay 10-kii bisha.
Bishan ay ku jirno?
Ha, bishan aynu ku jirno. Bishii wuxuu soo baxay 10-kii bisha 11aad buu soo baxay go-aankani, 2025.
Bisha 11aad.
Ha, 2025 buu soo baxay.
Oo bishan ay ku jirno.
Ha, dhammaan way xukuntay. Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, laftarkiisu ima awood yareen, ima dadaal yareysan. Wax cadaalad darraana ninkaas ya ila marnaba kama tirsanayo.
Waa hagaag.
Wuxuu iga daayey daawadda, wuxuu iga daayey lacagtii daawaddu iga daayey. Garsoorayaashani uu ii magacaabay waa nimankii ugu khibradda badnaa ee ugu cadaalaysanaa maxkamadda sare, uguna qiimaha badnaa.
Waay, kiiskaaga adu markaad xaggii sharciga ula kacday, waxaad leedahay cadaaladdeydii waan ka helay.
Saddex meelood ayaan doonaya inaan umahad celiyo oo aan cadaaladdeedii ka helay. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan u mahadnaqayaa 100%. Wuxuu naga dumiyey derbiyo, derbiyo buuro ayuu naga dumiyey, noo dhufaysee loo samaystay dulmiga ayuu naga dumiyey. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa iyadana wasaaradda caafimaadkaan u mahadnaqayaa, oo waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha iyo inanta la yidhahdo Juweeriya ya.
Wasaaradda caafimaad ka tirsanaa.
Inanta Juweeriya la yidhahdo, qeybta cusbitaalada gaarka haysata, iyo agaasimaha guud Axmed Saki. Labadaba waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oo weliba aanan ugu mahadnaqayaa si xaddaaf ah oo kheyral caadiya oo aan habeen ii seexan oo maalin seexan oo dadaal ila sameeyey shirkadda Talasan ee adeega sharciga.
Waay, bal Cabdiow, kiiskaaga markaad nooga sheekaysay, nin howlo badan soo maray baata.
Absolute.
Dad kaloo dhibanayaala baa jiro adiga laftaada kiiskaagan maanta ama ha la kulmaan ama ha la kulmi doonaane. Bal maxaa tala guud usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa horta shacbiga reer Somaliland, waxaan usoo jeedinayaa horta waa dhibanayaal aan is ogeyn. Maalin walba cisbitaalada Hargeysa, aniga lixda dhakhtar ee inantaa cisbitaalkeeda Addis Ababay soo baaray waxay igu yidhaahdeen Somaliland maa sharci ka jir.
Ma sharci ka jirin.
Ha. Anigoo sumcadda waddankayga difaacaya ayaan ku yidhi kiiskan maxkamadda ku jiraaba oo dowladdaydii, maxkamadahaygi iyo sharcigaygiiba tallaabay ka qaadeen. Anigoo sharafta waddankayga iyo sharafta garsoorkaygaba difaacaya. Waayo dee waxay igu yidhaahdeen kiisaska caynkanena soo mara ya you can imagine, waxaa fara badan weliba inta aad Hindiya noo dhaafta. Ma garatay? Waddankiina caafimaad, dadka caafimaadka dhibaatada dhakhaatiirta qaar u geystaan, ma aha dhakhaatiirta o dhan, waa minority aada u waa aada u yar, waa tiro yar oo xun weliba, oo aada u xun oo criminal ay ka dhacaan. Dowladda Somaliland maanta waxaan kula talin lahaa, criminalada ugu xun baa ka dhaca cusbitaalada qaar oo weliba xeeladaha gaar qaar, xeelada aan la ogaanayn loo isticmaalo dadka. Aniga maanta dhibaatada garsoorka i keentay ee iyo dadaalkaan usoo maray iyo dhibaatada ila soo kulantay inaan ka midho dhaliyo cadaaladda walaashay. Kow haddaan kaaga soo bilaabo, kun ku gaadhsi oo waagaa kugu berya haddaan kuu tiriyo, waa soo koobo keliya imika dhibaatooyinkii igala soo kulmay cadaalad darrada.
Way, bal dadka iminka dhibtaas haysato, Cabdow, system noocee mar ayaad ku si cadaalad u helaan?
Anigu waxaan odhan lahaa dadkeenna horta mid iska daaya. Waxaad iska daysaan warqad baanu seexino, dhakhtarkaa waxba kuma lihin. Wax allaale iyo wax ka jira, anaa taa gunta soo taabtay, taas anagaa gunta soo taabtay. Mid kalena iska daaya niyad jabka aada garsoorka ka haysataan iyo cadaaladdiina. Niyad jabka idinkoon tallaabo qaadinba, niyad jabka aad kasii aaminsantihiin, meeshaa doonta aad gaadhid, meeshaa doonta aad ku bajartid, waa inaad movement samaysaa, waa inaad daqaaq samaysaa si aad cadaaladdaada u raadsato. Wakti kastaa kugu qaadato. $1 anigu ma haysan, subaxna bartaa ka baxay dacwadda xariiriya. $1 ma haysan. Lix qof oo xun hadday ka hor yimaadaan, toddoba hagaagsan baad helaysaa oo dulmiga ka dhiiriya.
Dadkeenuna sida runtiiya markaad eegto maanta wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, guddida maamul wanaagga, komishanka xuquuq lisaanka, guddida mihnadlayaasha caafimaadka, maxkamadda sare, meel meel kasta way hagar baxday runtii.
Way ku hagar baxday.
Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waan aada ugu mahadnaqayo, iyo weliba madaxweynaha waan aada ugu mahadnaqayo. Marka dadkeena waxaan kula talinayaa, fadhiga aad ku niyad jabaysaan iska daaya. Waxa kaliya ta meesha mid labaadna iska daaya, iska daaya. Warqad baanu saxeexnay oo dhakhtar waxba kuma lihin.
Dhowr iyo toban sana, dhowr iyo toban bilood baa laga joogaa. Bishii sagaalaad sanadkii hore ayaa sheegtay in walaalo qalliinka lagu bilaabo.
September to September de waa sanad.
12 bilood, waa 14 bilood.
14 bilood.
Waa sanadii 2 bilood.
Waa sanadii 2 bilood.
Imakasay tahay walaalo?
Samiira wallahi maanta xaaladeeda caafimaad baa kaaga warramaya. Maanta Samiira maskaxdii waxaa shaqeynaysa oo keliya 36, 37, adigu dee minimum baa shaqeynaya maskaxdeeda.
36.
Movement wax dhaqaaqa oo ay leedahay maanta Samiira ya, inkastoo aanan dee intaasoo beersan baa shaqeynaysa, aanan maanta aanu ku qiyaasi karin, laakiin qaybihii muhiimka ahaa ee qofka bini aadanka ahaa oo dhan way naafoobay. Samiira walaashay maskaxdii way naafooday, hurdadii wiig dhan bay soo jeedaysaa iyo 5 habeen oo aanay seexanayn. Wiiggaa ay soo jeedo waa in lala soo jeedaa, hadday dhakhaatiir noqoto iyo hadday qoys ahaan annaga noqoto iyo hadday hooyaday noqotoba. Wiig dhan bay hooyaday la soo jeedaysaa, waayo waa hooyo intay seexato inanteediioo saana ma gamayso. Niyad iyo qalbi siiya ma jirto. Iyadiina dhibaato caafimaad baa la kulantay oo way fadhiisatay oo sariir baan agteeda u dhignay kowdhe. Maanta Samiira xubin shaqaynaysaa jidhkeeda haba yaraatee, tan ilaa cidhib xubin shaqaynaysa jidhkeeda, ma labada indhood ya mise meel shaqaynaysaa ma jirto. Candhuufta waa laga tufayaa, tuumbadii cuntada ku jirta, garasho ma laha, hadal ma laha, dhaqaaq ma laha, saxro ma laha, kaadi ma laha, nothing.
Waa qof sariir iska saaran.
Qof sariir iska saaran. Adiimadii way soo laabmeen, gacmihii way soo laabmeen. Maalin wal iyo habeen walbana jimicsi baa loo sameynayaa. Haddana maskaxdii amraysay in muruqyada dabciso ayaa halkii habeenkii bay ku dhegtay ya. Halkii habeenkii ku dhegtay, bartaas saasay u dhegan yihiin, sidii bay ku naafoobeen gacmihii. Maalin walba waa la kala bixinayaa, siday ku celin noqonayaan, waa la kala bixinayaa, sidii bay ku noqonayaan ya. Maanta raje ama meel aan isleeyahay Samiira way shaqaynaysaa Ma jirto.
Ma jirto. Waa qof geeri sugayo.
Waa qof geeri sugaya.
Tani waa hooyada dhashay Samiira oo inooga warbixinaysa xaaladda ay hadda ku sugan tahay gabadheedu. Waxaanay u mahad celinaysaa garsoorka dalka oo uu ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay cadaalad u helista gabadheeda. Waxaanay baaq u dirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta xaq u helidda gabadheeda.
Hooyo Samiire xaaladeeda waad arkaysaa. Sanad iyo 2 bilood bay saa tahay. Bishii sagaalaad 15-keedii baa la qalay. Qaliinkii la qalay ee irbadii suuxinta lagu muday bay saa ku noqotay. Ilaa xilligaa, ilaa bishaa sagaalaad, ilaa xilligaa saasaan hooyo u dul taaganahay. Bil walba kharashka aan bixiyo, habeenkaan u yarahay aanan waxba bixin, $50 dawooyinaan soo iibsadaa. Allaha subxaana watacaala iga caawiya. Ninkiina intaasaa u galay. Weli iminka 8 bilood, 3 bilood dhakhtarkaa ku jirtay, 2 habeen buu noo yimi. 8 bilood ee halka, 9 bilood ee iminka halkaa taalo. Weli intuu ii soo galay, walaal inantii ka warranimo waran. Hooyo, inankii waa sanad iyo 2 bilood buu jiraa. Waa kaa ninkii, waa kaa, waa ninkaa ad arkaysa intaa leeg. Sanadkaa iyo labadaa bilood kaana muu arag. Habeenkii dhakhtarkiisa laga soo qaaday ee habeenkii ay ku qaleen waanu ilowna. Habeen labaadka baanu soo qaadnay oonu xasuusanay oon ugu tagnay gabadh islaamnimo bartii noogu haysa oon xafaayadii xitaa laga bedelin. Sanadka iyo labadaa bilood intuu ninkay irbada anaa bale bilaash u siinay ama xabadda dawaah, inantaanaana daweynaya, inantaanaa wax ku taraya. Dee waxaanu codsanaynaa, dad maatay baanu nahay, agoon baanu nahay, dee in inantaa hoos la igu eego, in inantaa hoos la igu eego. Qoladii commissionka dhakhtarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummadda Nebi Maxamed intiina taageertay, intiina caawisaba, aad ba iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa Qisadaasi naxdinta leh ee ku dhacday faamiligan iyo gabadhaasi dhalinyarada ahayd ee uu galaaftay dhakhtartii ama goobtii ay caafimaadka u doonatay. Intayn ku kulmi doono barnaamijkani mid lamid ah oo ku saabsan waayaha taalka oo kusoo gudbinayno dhacdooyin kuwan lamid ah, anigoo Khaalid Xuseen Cilmiye waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.